Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi aanay halis nuclear ku ahayn kadib markii uu ka soo laabtay kulankii isaga iyo Kim Jong Un. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya masiibo cusub oo bini'aadanimo, iyadoo xulafada Sacuudigu uu horkacayo ay duqayn culus ku hayaan magaalada xeebta ku taalla ee Xudayda ee waddanka Yeman. Ulo gaar ah oo dumarka Etoobiya ay isku difaacayeen jiilka jiil. Waxaanu sharaxi doonaa dhaqankan cajiibka ah ee gobolka Oromada ee Etoobiya. Waxaanu ku bilaabaynaa Madaxweyne Trump oo sheegay in aysan jirin wax halis ah oo la xiriira hubka nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana aysan halista ugu weyn u ahayn Maraykanka waxa kusoo fool leh. Wuxuuna ku qoray Twitterkiisa saaka markii uu kusoo laabtay oo uu ka yimid kulankii uu kula yeeshay waddanka Singapore Kim Jong Un. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa hadda ku sugan magaalada Seoul si uu ugu sharaxo go'aanada cusub Kuuriyada Koonfureed. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Muuqaalkani waa telefishinka dowladda Kuuriyada Waqooyi. Haweenayda soo jeedinaysa wararka ayaana arrin la yaab leh ku dhawaaqday. Waxa ay sheegtay inuu Maraykanku ka qaadi doono cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi, sidoo kale inuu joojin doono dhoolotusyada ciidan oo ay la samaynayaan Kuuriyada Koonfureed. Heshiiska rasmiga ah ee lagu saxiixay Singabuur ayaanan lagu xusin mid ka mid ah arrimahani. Madaxweyne Trump ayaa ilaa iyo hadda sheegay inuusan cunaqabataynta weli qaadin, balse in la joojin doono dagaalka afka iyo dhoolatusyada ciidan. Hase yeeshee, go'aankan ayaa ku ahaa mid lama filaan ah dhammaan Kuuriyada Koonfureed, ciidanka Maraykanka, wufuudda Maraykanka iyo Jabaan oo isbahaysi muhiim ah u ah Maraykanka.
Weli go'aama layslama qaadan, laakiin waxaa muhiima in carbinta ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ay muhiim u yihiin amniga bariga waqooyi ee Aasiya.
Xoghayaha Maraykanka ee Mark Pompeo ayaa hadda yimid Kuuriyada Koonfureed si uu ugu faahfaahiyo arrinkan. Laakiin iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa waxaan weli caddayn nukliyarka dhigista.
Wadahadallo lala yeesho Kuuriyada Waqooyi oo ku saabsan arrimahan waxay noqonayaan kuwo adag oo u baahan inay aqbasho in la kormeero dowladdeeda, mana ahan wax ay weligeed horay u oggolaatay.
Madaxweyne Trump ayaa sheegayay inuu qabtay shaqadiisa, waxa uuna Twitterka ku qoray inaysan jirin wax halis ah oo ku saabsan nukliyarka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uuna ku soo gabagabeeyey hadalkiisa habeen wanaagsan.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Dalka Yemana, ciidamada Sacuudiga ayaa weeraray meel u dhow magaalo xeebeedka Xudayda. Hay-adaha samafalka ayaa ka dayrinaya xaaladda bini'aadinimada ee dagaalkan. Weerarada Sacuudiga ayaa bilowday dabayaaqadii 2014-kii, waxaana ka dhashay masiibooyin bini'aadinimo oo baahsan. Malaayiin dad ah ayaa hadda ku tiirsan gacanta hay-adaha gargaarka, waxaana hay-aduhu iminka ay dirayaan digniin in weerarkan dambe ay ka dhalan karto dhibaatooyin bini'aadinimo oo kale.
Sacuudiga ayaa bartilmaameedsanaya goobaha iyo dhufaysyada muhiimka ee Xuutiyiinta ee ku yaala gudaha iyo agagaarka magaalada. Ciidamada ayaa ku sii durkaya Xudayda, iyadoo in ka badan 9,000 oo askari ay ka soo weerarayaan koonfurta magaalada. Waxaa marin ka furan yahay waqooyiga magaalada si ay Xuutiyiintu uga baxaan haddii ay go'aansadaan inay banneeyaan magaalada. Waxaa hadda lagu dadaalayaa sidii miinooyinka looga xaaqi lahaa waddooyinka si ciidamadu u soo galaan.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Labada xisbi ee ugu weyn Ciraaq oo ku guulaystay inta badan codadkii doorashooyinka baarlamaanka ee bishii hore ayaa isku biiraya si ay u sameeyaan xulafadii siyaasadeed ee ugu ballaarnaa waddanka. Tallaabadan la yaabka leh oo ay sameeyeen wadaadka Muqtada al Sadr iyo hogaamiyaha maleeshiyada Iiraan ay taageerto Xaadi al Amiiri ayaa ah tii ugu horreysay ee lagu dhisayo dowlad cusub. Waddanka Malaysiya, labada xaakim ee ugu sarreeyey ayaa xilkii iska casilay, taasi oo sii kordhinaysa liiska saraakiisha sarsare ee shaqada ka tegay ama la bedelay, kadib markii si la yaab leh uu u guulaystay ra-iisul wasaare Maxamed Mahatir bishii hore. War ka soo baxay maxkamadda federaalka ee Malaysiya ayaa lagu sheegay in xaakimka guud iyo madaxweynaha maxkamadda racfaanka ay xilka ka degi doonaan dhammaadka bisha Julaay. Daraasad cusub ayaa lagu soo gabagabeeyey in dadka da'da dhexe ah ee wax yar uu kacsan yahay dhiig karkooda in ay halis ugu jiraan inuu ku dhaco cudurka asaasaqa. Cilmibaarayaal ku sugan London oo baaritaan ku sameeyey in ka badan 9000 oo shaqaale rayda ayaa ku ogaaday in 50 jirada dadka ee qaba dhiigkarka 30% cabirkiisu yahay halis inay yihiin cudurkaasi marka loo eego kuwa ka hooseeya cabirka 30%. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC ayaa bilaabaysa mashruuc lacageed oo lagu caawinayo dhibanayaasha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Maleeshiyadii mar uu gacanta ku hayn jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Congo Jean Pierre Bemba, Mr Bemba ayaa la sii daayey markii racfaan uu qaatay oo garsoorayaashu ay tuureen dembigii lagu helay ee la xiriiray dembiyada dagaalka. Waxaa maleeshiyadiisa uu u diray waddankaasi 2002dii si uu u cadaadiyo afgembi, markaasi oo la sheegay in ciidankiisu ay geysteen dil, kufsi iyo dhac. Gobolka Oromada ee waddanka Etoobiya, siku waa ul qarniyo jiilba jiil ama facba fac laga dhexlayay, waana dhangad dhaqan xambaarsan oo awood iyo hiil ku caawisa haweenka Oromada. Waatan Suhaybe Maxamed Badqas oo noo faahfaahisa.
Ula caadi ah baa la moodaa, mase ahee waa kuwo haweenka Oromada xuquuqdooda ilaaliya. Marka haweenayda la guursado, waxaa loo soo gooyaa u la yidhaahdo siinku. Siinku waxay astaan u tahay kartida dumarka, waxaanay sidoo kale ilaalisaa xuquuqda haweenka qoyska oo dhan.
Sharciga dhaqankeena ayaa sheegaya in haweenkaanan lagu xadgudbin, iska badaa in la garaacee, waana dembi.
Dhacdadan waxaa lagu matalayaa sida haweenayda u adeegsato usha siinkuu haddii saygeeda uu gacan qaado. Iyadoo usha sidata ayay u qayshataa haweenka kale ee jaarkeeda ah oo u soo gurmada. Markiiba intay u yimaadaan bay isku xeeraan si ay u nabad gasho. Adeegsiga usha siinkuu waxay qayb ka tahay dhaqanka soo jireenka ah ee Gaada, oo ah xeerka ay isku xukumaan dadka Oromada Itoobiya.
Yeroo sirni Gadaa tumamu isa dhiiraatiif loga waa ari'ee.
Markii la as-aasay hanaanka Gaadha, ragga waxaa la siiyey waxyaaba ay kula dagaalamaan cadowga, dumarkana waxaa la siiyey usha singiw si xaquuqdooda ay ugu dagaalamaan.
Markay dumarku qayliyaan, waxa soo baxa oo goobta yimaada odayaasha si ay arrinta u ogaadaan oo ay garta u qaadaan.
Ma ahayn in la garaaco, mana nasanayno inta xukunka laga bixinayo.
Markay dacwadda dhagaystaan ayay odayaasha go'aan gaaraan oo xukunka ay ridaan. Hadda ninkeedii baa qaladkiisii gartay, waxa uuna ballan qaaday in aanay mar dambe dhici doonin. Haddii uu ballankiisa ka baxo, odayaasha ayaa ciqaabi doona. Waxayse odayaasha sheegaan inay dhif yihiin ragga ballan ay qaadeen ka baxaa.
Haweenay marnaba been ma sheegto, Ilaahayna waxa uu garab siiyaa kuwa aan beenta sheegin.
Waxaanay odayaasha doonayaan in dhaqankan loo gudbiyo jiilalka dambe.
Aabbaha ayaa ka mas'uul ah in usha uu u soo jaro gabadhiisa, kadibna hooyada ayaa siinayso gabadha. Aniga ushayda hooyaday ayaa i siisay.
Xagga wararka cayaaraha haddaynu eegno, koobka adduunka ee 2026da ayaa lagu qaban doonaa wadamada Maraykanka, Canada iyo Mexico, oo codsigoodii wadajirka ah uu ka wanaagsanaaday codsigii Morocco oo doonaysa inay martigeliso koobka adduunka. Xubnaha ururka FIFA ayaa doortay, iyadoo ay ku guulaysteen dalalkaasi 134 cod, Halka Morocco ay ka heshay 65 cod. Koobka Adduunka ee 2026-da waxa uu noqon doonaa kii ugu weynaa abid. 48 kooxood baa ciyaaraya 80 ciyaarood muddo 34 maalmooda. Wariyaha BBC da Peter Okwoche oo ku sugan magaalada Marakesh ayaa ka warramaya.
Waa u guuldarro kale Morocco oo doonaysa inay martigeliso koobka adduunka. Dadka qaar ayaa rajaynayay in dalabkooda shanaad uu noqdo mid nasiib leh, laakiin taas ma ay noqon. Marka dhexdhexaad loo eego, Morocco mar walba fursaddeedu ma wanaagsanayn. Xilli dambe ayay tartanka ku soo biireen. FIFAna waxay ballaadhisay tartanka koobka adduunka ee 2026-ka. Sidaa daraaddeed Morocco waxaa looga baahnaa inay hormariso kaabayaasha waddanka.
Peter Okwoche. Spain ayaa iyana shaqada ka eriday tababarihii kooxdooda qaranka 2 maalmood ka hor furitaankaasi koobka adduunka. Xilka erinta Julen Lopetegui ayaa timid maalin kadib markii kooxda Real Madrid ay u magacaabeen tababarahooda cusub kadib markii ciyaaraha Ruushka ay dhacaan. Lopetegui ayaa dhowaan uun heshiiskaasi Spain loo cusboonaysiiyey. Ciyaaryahanka koowaad ee xagga tenniska ee adduunka, Rafael Nadal, ayaa isagana ka baxay tartanka toddobaadka soo socda ee FIFA Tree Champions la yidhaahdo ee Queens Club ee London ka dhacaya. Nadal waxa uu ku guulaystay koobkii 11aad ee French Open Axaddii, waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay inuu nasto ilaa laga gaarayo tartanka Wimbledon ee bisha soo socota. Maxamed Nuur mar buu ahaa xidig aada uga dhex muuqda darawallada baabuurta tartanka ee Kenya. Dabayaaqadii toddobaatameyadii wuxuu ahaa qofkii Soomaali Afrikaan ahaa ee ugu horreeyey ee ka qayb gala tartanadaasi, waxaana Soomaalida ku dhaqan gobolka Geeska Afrika oo dhan ay u arkaan inuu calanka u siday ciyaarahaasi. Haatan waxa uu degan yahay Nairobi oo qoyskiisa uu kula nool yahay. Haddaba waxa ku dhaliyey inuu noqdo darawal ayaa BBC da uu uga warramay.
Anigoo iska shaqaynaya ayaan tartamada eegi jiray, baabuurta siday u tartamayaan waan raaraaci jiray, kuwa wax la qaqabta ayaan ka mid ahaa. Sidaan u waday baan arkay meeshan inay cadaadis jiro, la cadaadinayo madowga. Habka lagu sheegayo dee dadku u soo gelayaan waxay ahayd caddaan, Hindi, madow. Markaa tii madowga ahayd baan ka yara yasay, aan maxaa madowga number 3, numberka saddexaad loo gelinaya? Waa inaan meesha aniguna tartanka galaa. Saasaan ku bilaabay, aan gacanteeda ku dhisay baabuur yar. Ko horta ka ugu horeysa waxayaan kii marka bilowgaygii ahayd aan ka bilownay magaalada la yihahdo Dar es Salaam. Marka waxay ahayd saddex wadan baan mari jirnay: Kenya, Tanzania, Kenya iyo Uganda. Kaa waxaan soo dhameeyey tii safarkii Tanzania, Kenya, Uganda. Markaan soo socday meel Kenya la yihahdo Kapenguria, Kitale u dhow, ayuu gaarigu ka xumaaday. Marka la eegona saddex saddex meelood safarkii markaa waan dhameeyey, waana markii ugu horreysayba aan galo safarka weyn. Waxa kale ee igu wanaagsanaa waxeeyaan tartanku markuu ahaa 1987-kii ayaan dhameeyey. Dhamayska keliya ayaa wax weyn ahaa. Marka anigoo kale ama anigu keligiis caaminayey, ninka Afrikaanka keligii ee lacagta isagu iska bixinaya ama dadka saaxiibada yar ila bixinayeen oo dhammaystira ayaan noqday. Markaana farax weyn ayay ahayd. Tartan qiimo weyn buu ahaa, adduunyadoo dhan ba laysaga iman jiray. Dadka geli jiray dad yar oo kooban oo ismudan oo iyagu isyaqaan oo ishuba oo baabuurtoodana huba ayaa geli jiray. Yani siday u adkay waddadu, tay ugu sii xun tahay, tay ugu sii xun tahay baana la marin jiray. Tartan baa markaan ka fadhiistay sanadka markuu ahaa 1982-kii. Hadda waxaan ka shaqeeyaa guryaha, guryaan dhisa, guryana waan iibiya, qaar waan iibiya, qaarna waan dhisaa. Saasaan waxaasan ka shaqeeyaa.
Waa tahay, ugu dambayntiina waxaan idinkaga tegaynaa muuqaaladan. Bal horta daawada. Ma ahan qof caadi ah oo raacaya tareenka Washington DC ee dhulka hoostiisa mara, balse waa deero soo dhex gashay halkan. Cajiib! Laakiin nasiib wanaag way ka badbaaday inay qabato korontada xarkaha biraha ee tareenkaasi. Mas-uuliyiinta tareenada waxay sheegeen inay si nabada uga soo saareen deeradaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii. Intaanu mar kale kulmayno, habeen wanaagsan.